Soo dhawaada daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Diiwaanka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Wasiir Fiqi oo xog cusub ka shaaciya diyaaraddii u gacan gashay kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay sheegeen in ay soo rideen diyaaraddaasi. Maxaa ka jira in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay diyaaraddaasi soo rideen? Wasiirka gaashaandhigga oo si faahfaahsan arrintaasi uga hadlay islamarkaana beeniyey hadalka kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale mucaaradka oo la shiraya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, qorshahaasi muxuu yahay? Maxaase laga shirayaa? Halkee ayuu ka dhacayaa shirkaasi? Kismaayo mise Karoobe? Nairobi miyaa lagu qaban doonaa? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale xogta mas-uul caan ah oo lagu dilay degmada Deniileh ee gobolka Banaadir ayaan sidoo kale barnaamij waraadkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso, saaxiibadaadana aad la wadaagto. Sidoo kale YouTube-keena Diiwaanka Wararkana aad subscribe saarto, like-tana aad muuqaalka saartaan. Waxay naga caawinaysaa like-ta muuqaalka inuu dad badan gaaro, gambaleelkana aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanidin. Waa tahay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markiisii ugu horeysay si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay diyaaraddii militari ee dhowaan ku dhacday deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay la wareegeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayna sheegeen in diyaaraddaasi ay soo rideen. Muxuu ka yidhi Wasiir Fiqi? Wasiirka ayaa beeniyey sheegashada Al-Shabaab ee ah inay soo rideen diyaaraddaasi oo ay lahaayeen ciidamada AUSSOM, gaar ahaan Burundi, oo dhowaan ka baxaya deegaanka Xawaadley. Waxaase uu tilmaamay in diyaaradani ay soo wajahday cilad, sidaasina ay ugu dhacday degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaanu jirin khasaare nafeed oo ka dhashay shilkan marka laga reebo burburka diyaaradda oo ay la wareegeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu yidhi: "Diyaaraddii ku dhacday Xawaadley cilad farsamo ayaa ku timid, Shabaab sooma ridin, wax khasaaraha kama dhalan," ayuu wasiirka gaashaandhigga ku yidhi wareysi oo siinayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, isagoona wacad ku maray in dhowaan la bilaabi doono howlgal dib loogu xureynayo deegaanadii ay la wareegeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana dib ay ugu laaban doonaan ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay inay wadaan qorshe taliska iyo iyagaba ay isaga kaashanayaan in dib loogu wareego deegaanadii ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Howlgallada hadda waxa ay ka socdaan inta badan gobollada dalka sida Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Wasiir Fiqi. Diyaaraddan ayaana dhacday xilli ciidamada AUSSOM ee howlgalka Midowga Afrika laga daadgureynayay deegaanka Xawaadley, kadib markii ay ku dhufteen roobab iyo daadad ba'an. Howlgalka AUSSOM ayaa sheegay intii ay socotay daadgureynta ciidanka, mid ka mid ah diyaaradaha kumaatiga u kaca uu la kulmay cilad farsamo, balse waxa ay tilmaameen in duuliyihii waday diyaaraddaasi ay si xirfad leh ugu dejiyeen ciidanka dhul ammaan ah oo ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa kale oo howlgalkan intaasi ku daray inaanu jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay ciladaasi farsamo sababta ay diyaaradda ay ku dhacday aagga Xawaadley. Si kastaba, saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Xawaadley oo u dhow degmada Balcad waxa ay martigelinayeen dagaalo culus oo ay ku dhinteen boqolaalo askari iyo saraakiil ciidan, taasoo muujinaysa muhiimadda istiraatiijiyadeed ee deegaankaasi u leedahay labada dhinacba. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan la qabanqaabinayo shir xasaasi ah oo ay yeelanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo kasoo horjeeda dowladda dhexe. Sidaan xogta ku helnay, shirkan ka dhacaya Nairobi una dhexeeya Axmed Madoobe iyo xubno ka mid a mucaaradka ayaa lagu go'aamiyey in dhinacyadu ay si deg deg ay isugu yimaadaan si loogu tashado xaaladda cakiran ee dalka iyo khilaafka hadda taagan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in shirkan mucaaradka iyo labada maamul goboleedba, Jubbaland iyo Puntland, uu dhici doono ka hor 20-ka bisha Juun, islamarkaana uu ka qabsoomi doono magaalada Kismaayo ama Garoowe oo ay isugu tegi doonaan dhinacyada balamay. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in Axmed Madoobe iyo Dani ay go'aan ka gaari doonaan maalinta rasmiga ah Ee la qabanayo shirka iyo ajendaha guud ee looga hadlayo oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka ee ismarwaaga ka taagan yahay sida loogu gudbi lahaa. Kulankan ayaana ah mid liddi ku ah kan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gogol u fidiyey mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada, taas oo la filayo inay qabsoonto wixii ka dambeeya 15-ka Juun, iyadoona laga wada hadli doono ama miiska wadahadalka la iskugu keeni doono sida xal waara loogu gaari lahaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka. Mucaaradka ayaa horay Muqdisho ugu qabtay shirweyne ballaaran oo ay ku dhiseen madal ay ugu magac dareen Samata Bixinta Soomaaliyeed, si ay ugu wajahaan Villa Soomaaliya oo weli ku adkeysanaysa qorshaheeda ku aadan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho qof iyo cod. Dhaqdhaqaaqa cusub ee mucaaradka iyo labada maamul goboleed Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay heshiis ku gaareen magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, kadib muddo ay kala maqnaayeen labadan madaxweyne. Labada hogaamiye ayaa heshiis isfaham ah waxa ay ka gaareen khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashada Soomaaliya kadib kulamo gaara ay ku yeesheen gudaha Imaaraadka, waxaana hadda ay ku balansan yihiin in mar kale ay isla jaan qaadaan, maadaama ay mar labaad isku keentay duruufta ama duruuf isku mid ah oo kasoo wajahday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa oo kale ay labadan mas-uul ay isku raaceen inay xoojiyaan wada shaqeynta labada maamul Jubbaland iyo Puntland si xal waara looga gaaro xaaladda siyaasadeed ee ka dhex xaloolsan gudaha Muqdisho. Ugu dambeyntiina, dhanka kale haddii aan eegno, mas-uul caan ah oo ka tirsan maamulka degmada Dayniile ayaa lagu dilay gudaha degmadaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil mas-uul ka tirsan maamulka degmada Dayniile loogu geystay gudaha degmadaasi, kaas oo ay ka dambeeyeen kooxo burcad ah oo ku hubeysnaa qoryo, kadibna baxsaday. Dilkan ayaa si gaar ah ugu dhacay xaafadda Caliboy, gaar ahaan masjidka Macali Ciise, iyadoona loo geystay agaasimihii dalxiiska ee degmadaasi, marxuum Cabdalla Sheekh Ibraahim Jisow. Wararka ayaa intaasi ku daraya in agaasimahan oo ahaa nin dhalinyara oo firfircoon islamarkaana caan ka ahaa degmada Dayniile uu markii hore dhaawac culus soo gaaray, balse markii dambe oo u geeriyooday dhaawacii soo gaaray, isagoona xaaladiisa lagu dabiibayay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho.